فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، Daawadayaal, waxa aan jeclaystay inaan kelmad ka idhaahdo arrimaha ku saabsan murankan imika ka jira arrimaha badda, oo dad badani ay kala duwan siyaabo kala duwan uga hadlayaan, gaar ahaan dadka magaca culimada sheeganaya ee ku hadlaya waxyaabo aan sharciga waafaqsanayn Islaamka. Waxay iyagu jecel yihiin ee ay doonayaanna dadka inay diin uga dhigaan doonaya, diinna aan ahayn. Waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba dhibaatooyin badan oo soo gaadhay baynu ka warhaynaa, iyo dadkii u sababta ahaa dhibaatooyinka dhacay. Waxaa ka mid ahaa xasuuqii ku dhacay ummadda reer Somaliland 88-kii ilaa 91-kii ee dulmiga ku saleysnaa ee uu hogaaminayey ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre, ugu talagalay inuu ku dabar gooyo ummadda Somaliland beelo ka mid ah oo xaqdar ha ahaa, oo dhiig badani ku daatay, ummado badani ku baaba'een, hantiyo badani ku madheen, ummado badani ku barakaceen, oo wax alla wax la dhowray iyo wax loo miidaandiyey midna aanay jirin, xoog loo adeegsaday qaawan iyo gardarro qaawan. Waxaa jiray rag culimo ah oo ka mid ah culimo ama sheegta ama ka mid ah wax nool iyo wax dhintayba, oo maalintaa lahaa dagaalkaasi waa fitno, ummaddana ku sheegayay inay yihiin ummad gardaran, iyadoo oo la leynayo shacbi aan hubaysnayn, maato ah, dumar iyo caruur iyo dad aan awood lahayn, oo haddana lahaa waa gardarayay in la gumaadana weeyi, fitnana ku sheegayey inay isdifaacaan oo dhiiggooda iyo dadkooda difaacaan iyo hantidooda, oo arkayay inay dulmi tahay inay isdifaacaan. Waxaa markaa dhacday ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre markuu ka baxay magaalada Xamar, isagoon meel fogba tegin, kuwii lahaa waa dulmi baa yidhi waa jihaad, oo soo garab galay isagii oo ka barbar dagaalamo ku ag dhintay. Labada goorba tay doonaan baa saxa iyo waxay iyagu doonayaan, sharcigana kaasun bay leekaysiiyaan. Diintu ma aha wax qofka daba socdo dantiisa, diintu waa sharci Ilaahay leeyahay, siday tahay baa loo raacaa, ma aha si adigu doonayso. Qofka muslimka ahi wuu yaqaanaa diintu in diinta la daba socdo, ma aha inay diintu qofka daba socoto dantiisa, fikradiisa, wuxuu isagu doonay. Kuwii lahaa waa fitna shacbiga markii la gumaaday saddexdaa sannadood ayaa maalintuu ka baxay Xamar yidhi waa jihaad, oo seef hubka qaato ka garab dagaala ku ag dhintay. Waa la ogaa. Laascaanood dagaal baa ka dhacay iyadoo nabadi jirto, waxa ummadda dan u ahay ka socdaan, maamullo ka jiro, maamul qasaban aanu ahayn, mid ummaddu ay dooratay oo ahaa. Wax dhibaato ay u geysteen ummadda reer Somaliland ciidankii halkaa joogay lama soo warin, lamana soo sheegin. Anu waxaan goobjoog u ahaa Laascaanood baan tegay laba goor 2011-kii. Wacyigelin baanu ka wadnay ku saabsan nabadgelyada. Waxaanu la shirnay madax dhaqameedkii iyo aqoon-yahan reer Sool ah oo ka yimid degmooyinka, oo lagu wacyigelinayey in nabadda la adkeeyo. Ninkii bara saabkaa maalintii la soo xidhayey seminaarka ah oo la odhan jiray Jeen Yare, su-aal buu weydiiyey ummaddii reer Soole halkaa isugu timid. Wuxuu intaa Somaliland nala joogtay wax dhibaato ah haba yaraato ama ha badnaato oo ciidamadaasi inoo geysteen yaa garanaya? Cuqaashi baa fadhiya, aqoon-yahan baa fadhiya, odayaal baa fadhiya. Waa shir weyn oo howl weyn la isugu yimid oo lagu soo xidhiya seminaar lagaga hadlayay arrimaha nabadgelyada.
Oo dacwadda ku salaysnaa. Waxay isku raaceen inaan wax dhibaato ahoo ay sheegaan in aanay jirin haba yaraatee. Nin odaya hadle wuxuu yidhi, wax dhibaato kaloon sheego garan maayee, nimankaa ciidamada ahi markay xaabada jiidayaan ay dabka ku shidanayaan waan ka xumaadaa buuri. Goobjoog baa loo wax kale miyaad ku dari buu yihi ninkaasi. Maya buuri. Wuxuu yihi ciidan meel joogaa waxay karsaanna u baahan, dabna u baahan yihiin, taasi waxba dhibaato weyn ma aha. Intaasay ka sheegeen. Wuxuu ku daray reer Puntland kolkayna la joogeen wixii dhibina gaadhay intay joogeen waa garanaysaan buuri. Waa run baa layidhi. Saasay ciidamadu ku tegeen. Waxaanay ku tegeen dalab ka yimid reer Laascaanood iyo reer Sool oo ah in nabadgelyada ay xasiliyaan. Waxa uga hooweyn ay ku tegeen may jirin. Dagaal baa lagu soo qaaday. Dagaalkaasi dagaal dhex maray dad muslimiina buu ahaa. Jihaad baa lagu sheegay. Ragga maanta dagaalkaa soo qaaday culimay ahaayeen ay hor socday, jihaad bay ku sheegeen oo intaasoo goor ku baaqeen. Markii ay ka soo baxeen ciidamadii Somaliland ee ay magaalada lafteeda yimaadeen, iyagu ummaddii isku midka ahayd ee dagaalka fitnada ah, fitnaanu arkayn anagu, fitnada uu dhex marayna waxaa lagu sheegay in dagaal dambe la bilaabaa inuu fitno yahay. Haddaba waa isla ummaddii, waa isla magaaladii, waa isla dadkii. Maantana waa jihaad, berrina waa fitno. Mar kasta say doonaan bay u dhigaan, kamana xishoodaan sharciga, kamana xishoodaan diinta Ilaahay. Say doonaan bay u sheegaan, kolkay doonaan waxay doonaan weeyaan ee iyagu doonayaan. Markaa aidhaidhkii dagaalku ka socday, dadka shacbiga reer Somaliland culimadii ku jirtay waxay yidhaahdeen waa jihaad oon goobjoogu ahaa ma jirin. Ninka ugu adag wuxuu lahaa, war ummadda hala difaaco, ummaddan hala difaaco. Wax jihaad ahoo ay iclaamiyeen culimada muslimiinta ahee ku nool Somaliland beriga anugu goobjoogu baan ahayn. Mujaahid way odhan jireen jabhaduhu, mujaahid, laakiin in culimada yidhahdo waa jihaad oo anugu aan garanayo, dee waan joogo, nin weyn baan ahay, maan maqal. Maanta iyo maalintaa horeba rag baa ku raacay reer Somalilandna, kolba waxay doonayaan ku raaca oo culimo sheeganaya iyaguna, oo waxay u jeedaan aanan anigu garanayn. Waxay ka tahay diintan kolba sida doon loo dhigayo waxay uga jeedaan anigu raggaa raacaya kuwaas garta ujeedadoodu dan gaaray leeyihin, dantooday diinta ku miisaamaan, tay doonaan bay markaa yidhahdaan waa taa. Laakiin kuwa raacayana waxay u jeedaan anigu baan garan. Marka aynu taa ka nimaadno, arrimaha marka laga hadlo Somaliland iyo maamulka jooga, niman jooga culimo sheegta ay dhahdo waa maamul xaaraana, waxbana kama jiraan, waana infisaaliyiin bay dhahaan. Midnimada Soomaalina waa muqadas bay dhahdaan. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan, sharciyan waxba kama jiraan. Waxa isweydiintu tahay, dowlad islaamku muxuu u yaqaan, seese loo sameeyaabaa isweydiin leh. Waa og yihiin dadka culimada sida loo sameeyo, shuruudda ay leedahay waa la yaqaan. Khilaafa islaamiya baa diinta islaamku taqaanaa oo la faray, Ilaahayna faray ummadda islaamku inay dowlad midaysan yeeshaan, shuruudna way leedahay. Meel ay joogaanba hadday suurto gelayso way macquul tahay dadka maanta muslimiinta ee qaaradda adduunka ku nool ee af walba ku hadla ee midab walba leh ee diintu midayso inay dowlad samaystaan midnimo ee islaamku wada leeyahay oo khilaafa islaamiya ah, waata sharcigu farayo, waxna ay ku noqon lahaayeen. Maantana la la'yahay, si loo suuro geliyana ay adkaatay boqolaal sano, kumanaan kun bay dhaafaysaa intaas ahayd. Dhibaatada soo gaadhay muslimiintu way badan yihiin. Waxa ku soo gaadhayna waxay ahayd midnimo la'aan iyo dhibaato, xalkeedina ilaa caawa lama hayo. Haddii la helana muslimiinta iyo diinta iyo dalka islaamku waa u dan. Dowladda marka la dhisayo shuruud bay leedahay. Waxaa ka mid a kow ugu waaweyn xura, in doorasho la doorto ninka khaliifaha ee waddankaa qabanaya islaamka, doorasho madax bannaan oo biqayr ikraah, cid ku khasabtayna aanay jirin, aw tadliis, khiyaanana aan lagu dooran. Ummaddu iyadoon cidi ku khasbin, khiyaanana aan la khiyaanayn, iyo qish iyo laaluushna aan lagu bixin, Waa inay ummaddu doorataa ninka khaliifaha noqonayo. Laba, waxa ah alxukmu bilcadli almubiin sharcan, inuu ku xukumo garsoor aan eex aqoon, sharciga ku salaysan, oo aan cidna u exanin, oo cad inuu yahay, cadaaladna ay muuqato, sharcigan cadaalad ku ah. Waa in ummadda ku maamulayo ninkaa la doortay ee ummaddu ay dooratay. Saddex, qodobka ugu muhiimsan, qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, ee shuruuddu way badan tahay, laakiin kuwa ugu muhiimsan baynu ku tilmaamaynaa, alcamalu bishuuraa fi lqaraaraati almuhima. Waa in ninkaasi uu ku go'aan qaataa kuna shaqeeyaa wadatashi ummadda aqoonta leh ee culimada ah iyo dadka maaragtay caqliga leh ee ahluxal walcaqdi la inuu la tashado kolkuu qaadanayo go'aamada wax ku oolka ah ee muhiimka ah ee saameynta weyn ummadda ku leh. Waa in wadatashi dhammaystiran oo aada looga fiirsaday, wixii ray iyo cilmi lagu tuhmayay wax laga weydiiyo, waa inuu ku go'aan qaataa go'aamada waaweyn ee saameyn weyn ummadda islaamka ku keeni kara, ama waxyeelo ha noqoto ama waxtar ha noqoto, oo aanu ku degdegin, talo la'aana aanu ku gelin. Waxaa ka mid ah qodobada muhiimka ee la doonayo inuu qof muslima yahay. Qof aan muslim ahayn uma talin karo ummadda muslimiinta ah. Waa inuu nin yahay, oo dumarku ummadda islaamkii tale uma dhiibto weyn sida madaxnimada iyo garsoorka iyo wixii lamidka ah. Sharcigu waa sidaa. Qof cilmi leh oo mujtahida oo caqli badan oo dagaal aqoontiisa yaqaana oo siyaasad hogaamin kara oo aragti dheer, ummaddana dhibaato ka sabata saari kara, horumarna u horseedi kara, waa inuu ahaadaa, oo aanu ahaan qof maaragtay ummadda jar ka tuuri karo halistiisa le. Dictator waa inaanu noqonin, jaahil waa inaanu noqonin, waa inaanu nin caqli gaaban, aragti gaaban noqon, nin dulqaad yar oo deg deg badan waa inaanu noqonin. Nin ummaddan hagi kara oo shuruudihii wax lagu hagi lahaa waa inuu yahay ninkaa la dooranaya, oo caadila, qabanna kara, an yakuuna qaadiran cala alqiyaami biacbaa'i alkhilaafa, nin la kici kara ama isu taagi kara oo hagi kara kana soo bixi kara culayska ay leedahay khilaafada islaamku, oo maamil iyo hogaamineed iyo horumarba, oo dadka markaa jooga ugu ron. Maaha mar walba in maaragtay haddii la waayo laga tegayo. Dadka maanta noolka ugu roon ee la garto caqliga, yani ahluxal wal caqdi ay isku raacaan, waa inuu noqdaa ninkaas. Taa marka la waayo ee aanay maanta jirin, maxaa ummaduhu islaamku ay ku dhaqmayaan? Waxay ummaduhu islaamku markaa ku dhaqmayaan intii arrin wadale ee isu iman kartaa waxay samaysanayaan mid caynkaasoo kale ah oo iyaga khuseeya oo danahooda fuliya, oo shuruuddaana loo eegaya aynu eegnay shareecadu imika ay sheegtay. Sheekhulislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu ka hadlay arrintaa, uu ka hadlay, wuxuu yihi: al-immatu mujmicuun min kulli madhab calaa ana man tagallaba calaa baladin wa buldaan lahu xukmu alimaam. Xataa ninka xoog ku qabsada wuxuu leeyahay buu xukunkii imaamku fi jamiici alashyaa ayaa la siinayaa, maadaama dhibaato uu horseedi karo ama dhibaato ku iman karto. Walowlaa haada ma istaqaamat idunya, adduunyadu mabay shaqayn kartay buu haddaan maamulka aan loo hogaansamin oo aan maamulka la raacin. Wuxuu liana annaasa min zamanin tawiil qabla alimaami Axmed ilaa yowmina hada ma ijtamacuu alaa imaam waaxid. Wuxuu Axmed ibn Xambal waqtigiisa laga soo bilaabo oo 261kii dhintay hijradu markay ahayd, maantana waa 1445, ummaddu cid ay isku raacdayba ma jirta buuri. Walaa yacrifuuna axadan min alculamaa dakara ashyaaa shay-an min alaxkaami laa yasixu ilaa bilimaam alacdam. Mana jira buu yidhi qof yidhi oo culimada ka mid ah iyada oo aan la helin imaamkii ummadda oo dhan islaamka amideynayey wax soconayaa ma jiraan, qof kulahoo yidhi ma jiro. Ciddii ummaddu markaa ay doorato gobolkaa ayaa ummadda